Bismi illaahi araxmaani araxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Daraablus, caasimadda dalka Liibiya. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmiya ka helay dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya, Mudane Maxamed Almanfi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay caasimadda Daraablus waxa uu kulan la qaadan doonaa dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya, Mudane Maxamed Almanfi, oo ay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa ka arrinsanaya horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka tahriibta iyo dhammaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ku wajahaya xabsiyada Liibiya. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhiggiisa Mudane Moxamed Almanfi iyo xukuumaddiisa sida wanaagsan ee diiran ee ay u soo dhoweeyeen.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.